Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso dil ah oo la yaab leh. Waa qiso aad la fajici doontaane. Ka hor intaana qisada inala wadaagin, saaxiibayaal, waxay naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo like badan aad saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Wixii warbixin gaar ahaaneedna waxaa nagula wadaagi kartaan barteena Instagram-ka ee halkaa naga soo raaca, followna naga soo dhaha. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadani waxay dhacday muddo 2 bilood ka hor ah. Waa qiso cusub. Waxa ay ka dhacday dalka Yemen, gaar ahaan gobol loo yaqaano Binu Xushaysh. Gobolkaas wuxuu ka kooban yahay tuulooyin yaryar, waxaana uu ku dhow yahay magaalada caasimadda ah ee Sanca. Gobolka tuulooyin ka kooban yahay, tuulo ka mid ah waxaa degan dad qoys ah oo isgaranaya, si fiican isku yaqaana. Sidaan wada ogsoonnahay dhammaanteenba, dadka tuulooyinka ku nool aad bay isku yaqaanin. Hebel hebel baa la isku yaqaanaa, maadaamay tuuladu tahay meel yar, aysan ahayn magaalo weyn aan la is aqoonayn. Sidaas ay tahay, tuulada waxaa ku noolaa wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabay Cali. Cali dadka tuulada waxay ku tilmaami jireen in uu waalan yahay. Marna waxay dhihi jireen maandooriye ayuu isticmaalaya, waa nin daraagista ah. Sidaasay tahay, Caligaasi nin caqli badan ayuu ahaa, asxaab badan ama saaxiibo badanna waa uu lahaa. Caliga maanta kaaga warramayo waa ninka shaashadda kaaga muuqda. Adiga ahaan see kuula muuqdaa Cali? Bal fikirkaaga ka dhiibo. Marka ninkan Cali la dhaho, dadka qaar ayuu u tegi jiray oo nin sheeko wacan oo caqli badan buu ahaa. Dadka buu u sheekeyn jiray, cunto ayuu xaafadooda kala cuni jiray. Sidaas ay tahayna, farafudayd taleefankooda daf, waxa jeebkooda ugu jira daf, waa la qaadanaya, kadibna waa la iibsanaya. Sidaas ay tahay, dadku wax ka xadayo Cali eedayn uunbay ku eedeyn jireen. Cali tuugoya ayaan u malaynaynaa, alaabteena ayuu xaday ayaan u malaynaynaa, ayay dhihi jireen. Laakiin ninkan dhallinyarada Cali wax caddaynaa kuma aysan hayn. De qof mar haddaadan caddayn ku hayn, eedeyn uun waxba ma tarayso, waayo qofka markaad caddayn ku haysid ayaa xarunta booliska tegi kartaa, dacweyn kartaa, la xiri karaa, sharaftiisa dhulka lala geli karaa. Laakiin isagoon caddayn lagu hayn, dee cidna ma qabsanayso. Marka dadku ma qabsan jirin, keliya shaki uun iyo eedeyn uun bay wadeen. Dee Calina ninkaa faraha fudud wey, wuxuu qaado cidna isma weydiin jirin, laba Cali isma weydiin jirin, lama dabageli jirin, sababtaa ninkan lamaba garanayn meeshu wuxuu qaado uu geeyo. Sidaasay tahay, Cali waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah inay isla fariisteen kuwo saaxiibadiisa ka mid ah, ay tuulada isla joogaan. Markaa dhallinyaradii saaxiibadiisa ahaa, mid hub buu wataa, mid kale qori weyn buu wataa, mid kale booskoolad buu wataa, mid qoyskiisu waa taajirin. Mid walba Cali wuxuu ugu faanaa hubka uu wato. Cali waa uu yaabay. Ninkan qoys magacle buu kasoo jeedaa, hub buu wataa, kan hub buu wataa, adiga maxaa Cali hub la'aanta ku dhigay? Markaa Cali isaga qoyska uu kasoo jeedo waa qoys faqiiriin ah, lacag badan ma haystaan, lacaguu hub ku gato ma haysto. Cali niyadiisa markaa waxaa kusoo dhacday: maxaa qoyska kan fuqurada aan waxba haysan aad uga dhalatay? Qoys ladan maxaad uga dhalan weydo, tuulada ka mid ah qoysaska hubka haysta, wiilashooda hubka haystaan, sidaa hubka ugu xaraabaysanayaan, aniga igu faanaya? Cali waxa uu bilaabay inuu fakaro. Waxa uu is yidhi, mar haddaysan qoyskaaga hanti badan haysan ay adiga hub kugu iibiyaan, adiga inaad hub la'aan noqotid maahan. Waa inaad hub gacanta ku dhigtaa. Raggan hubka kugu faanay hub la mid ah waa inaad soo qaadataa, adiguna aad ugu faantaa. Ninka Caliya wuxuu go'aan ku gaaray inuu tago magaalada caasimadda ee Sanca uu aado. Waa uu soo tegey magaalada caasimadda Sanca ayuu yimi. Markuu Sanca yimi, waxaa ka jirta koox maafiya oo la dhaho Ruuti. Kooxdii maafiyada Ruuti la dhehaya ayuu u tegey. Wuxuu ku yidhi, idhegaysta, aniga waxaan ka imi gobolka loo yaqaano Binu Xushaysh. Marka waxaan rabaa gobolkaas inaan anigu mas-uul iniga noqdo. Waxaan rabaa idinka inaan inagu biiro, gobolkaasna ninka gacanta inagu haya aan aniga noqdo. Way yaabeen markay Cali arkeen, way ku qosqosleen dhammaantood. Cali baa yidhi, dee anigu inaan idinka inagu biiro ayaan meesha u imiye, in la igu qoslo meesha uma imaan. Markaa ninkii meesha haysta, xobaa madaxda ka ahaa maafiyada Ruuti loo yaqaano, ayaa mid kale u yeeray. Kadibna way isla shireen. Waxay dhaheen, ninkan wuu naanfacayaa, dagaalada ayaan u isticmaalaynaa, dagaalada ayaan gelinaynaa. Marka ninkan yaanan sii deynine, ninka aan ku dhahno gobolkaa mas-uul nooga noqo, aan gobolkaasba u dirsanno, halkaa iska joogo, halkaa iskaga faano dadka. Laakiin markay dagaalo dhacaan, isaga ayaan qabanaynaa, dagaalada ayaan gelinaynaa si uu dagaalada nooga qayb qaato. Go'aanka ayay isku raaceen. Way u yeereen Cali, waxay ku dhaheen, Caliyow kaale. Cali wuu u yimi. Waxay ku dhaheen, Caliyow, maanta laga bilaabo waxaa ka mid tahay kooxdan Ruuti ayaad ka mid tahay. Cali markuu maqlay wuu farxay. Waxay ku dhaheen, Caliyow, adiga ayaa halkaa nooga mas-uul ah, tuuladiina adiga ayaa nooga mas-uul ah. Marka tuulada tag, una sheeg dadka inaad ka mid tahay kooxda Ruuti loo yaqaano.
Cali ayaa yidhi, waayahay, laakiin calaamadiyo dee ma jiraan wax la igu garto, dadku igu aqoonsadaan inaan kooxdiina ka tirsannahay? Waxay dhaheen, dhib ma leh, dhar bay siiya. Waxay dhaheen, dharkaas baa lagugu aqoonsanaya, markii dharkaaga la arko dadku iyagaaba ku aaminaya inaad kooxdan ka mid tahay. Cali waa uu farxay, waxa uu yidhi, dhib male arrinkaasiye, dee hub ii dhiiba, hub baa loo baahan yahay, waa inaad hub ii dhiibtaan si dadku iga yara baqaan. Waxaa la yidhi, Caliyow, hadda hub adigu marxaladiisa ma gaarin, hub maxaad uga falaysaa? Kooxda Ruuti haddii aad ka mid tahay, qof walba oo kaa maqla inaad kooxda Ruuti ka tirsan tahay, dharakan kugu arka, qaabkaaga arka, calaamadahan dharkan muujinaya kugu arka, adiga ayuu kaa damaynaya, adiga ayuu kaa baqaya, adigoo hub qaadan. Cali baa yidhi, ma hubtaan? Haa. Laakiin Cali ujeeddada ugu weyn oo u socday waxay ahayd inuu hub soo helo, kooxdan ay hub siiyaan. Laakiin kooxdanna dee nin hadda soo galay oo kusoo biro hub siin maayaan, hubku kharash ayuu joogaa, waa lacag badan. Marka ninka Cali ahaa waxa uu ahaa inuu kooxda hub ka soo qaato ayuu rabay, kooxdii way ku adkaysay. Isagoo aan hub haysan oo dharkii gashan ayuu tuuladii kusoo noqday. Markuu tuuladii kusoo noqday wuu isqaadqaaday, yacni dadka inuu dareensiiyo inuu kooxda ka tirsan yahay ayuu kor isku qaadqaaday. Dadka ayaa eegeegay Cali oo dharkan gashan, intay fiiriyeen bay dheheen, Caliyow, haye, waa maxay qaabkan aad u soconaysay, qaabka isku qaadqaadaysid? Cali baa yidhi, aniga waxaan ahay ninka gobolkan uga mas-uulka ah kooxda Ruuti. Dhallinyaradii baa yaabtay, kadibna waxay bilaabay inay ku qosqoslaan. Markay ku qosqosleen, Cali waa uu xanaaqay, waxa uu yidhi, ogaada, haddii aad aniga iga xaraabaysataan, waxaan la hadlayaa madaxda kooxda Ruuti, markaasna idinka dhibaataba ina soo gaari doonta oo idinkana dhibaataan lii geysanaya. Marka ha igu qoslinina, ninka gobolkan ka mas-uulka ah iyo tuuladanba ayaan ahay. Dadkii way yaabeen. Mid saaxiibada ka mid ah Cali oo dee ku qoslayay ah ayaa ku yidhi, Cali na dhegeyso, haddaad kooxda Ruuti u yeertid, annaguna booliska ayaan u yeeraynaa Caliyow. Cali baa yidhi, hadday saas tahay anna kooxdaan u yeeraya, booliska idinkuna u yeera. Markaa dadkii tuulada way yara baqeen oo waxay isdhaheen amay halkaasi dhibaata inaga soo gaartaayo, dee mushkila tuulada ay ka dhacdaa, dhib uu ka dhacaa. Marka sidaa darteed ninka Cali ahaa waa loo jaakiro, waxaa lagu yidhi, Caliyow, waad ka mid tahay, ku soco, ku soco. Ninka Cali ah wuu soo socday, ayaamo ayuu bilaabay inuu iska seexdo, hurdo fiican uu seexdo, dee isagoo ku faraxsan kooxduu ku biiray. Laakiin Cali waxa uu is yidhi, sidani macquul maahan, waa inuu hub gacantaada uu soo galaa. Sidaa darteed Cali waa uu soo tegey magaalada weyn oo Sanca ayuu soo aaday. Magaalada caasimadeeda Sanca markuu yimi, waxaa jira wiil dhalinyaro isgaranayeen, kaasoo kooxda Ruuti ku jiray, laakiin nin waxbarta ah. Wiilka ayuu u tegay, wuxuu ku yidhi, saaxiibow, i dhegeyso, kooxda Ruuti baad ku jirtaa soo maahan? Haa, hadda dhaweyd baan ku biiray buu ku yidhi. Waayahay saaxiibow, hub ma kuu dhiibeen dee hub aad isticmaashid? Waxa uu yidhi, may, wax hubaa ima siin, laakiin te kooxda maadaama ku cusbahay, isla markaba dadka hub ma siisee, waqti ayay qaadataa inay hub qofka ku siiyaan. Ma sidaas ahaa? Ninka Cali ahaa wuu fakaray, wuxuu is yidhi, niyow, xaggee hub ka raadisaa? Markaa waxaa jiray mid ay saaxiiba yihiin oo Nebiil la dhaho oo tuulada isaguna degan, kaasoo laakiin beer waardiye ka ilaaliya. Markaa ninka Cali ahaa waxa uu xasuustay Nabiilka beerta waardiya inuu hub haysto. Niyaddiisa waxaa kusoo dhacday, Nabiil u tag, hubkaa ka soo xad, kadibna hubkaa dadka ugu faan. Ninka Cali ahaa wuu soo tegey, siduu u socday tuuladii ayuu yimi. Markii uu tuuladii yimina waxa uu sii aaday dhankaasi beertii Nabiil uu joogo ilaalinayay. Nabiil buu u tegey. Marka Nabiil iyo Cali waa saaxiibo oo iska qadiima, yaraantooda isla soo koray. Nabiil markuu Cali arkay wuu soo dhoweeyey saaxiibkii Cali, soo dhowow. Cali baa yidhi, Nabiilow, iska waran? Waan fiicnahay buu ku yidhi. Markaa Cali baa wuxuu ku yidhi, Nabiilow, adigu beertan baa ilaalisaa soo maahan? Haa, beertan ayaan ilaaliyaa, hubkan ayaan ku ilaaliyaa, xayawaanada ayaan ka ilaaliyaa. Sidaad ogsoon tahay Caliyow, xayawaano badan baa jirta, tuuga ayaa iska jira. Cali baa yidhi, haa Nabiilow saaxiib, waa runtaa, laakiin goorma ayaa shaqada soo gashaa, goorma ayaad ka baxdaa? Waxuu yidhi, habeenkii ayaan soo galaa, subaxiina waan ka baxaa, sababta habeenkii oo dhan ayaan beerta ilaalinayaa. Haa, ma sidaas ayuu ku yidhi? Haa saaxiib, waa sidaa. Markaa ninkii Cali ahaa wuu fakaray, waxuu yidhi, ninkani maadaama uu subaxii beerta ka tago, haddana ay subax tahay, caawa gaad ninkan markuu beerta kusoo noqonayo meelaha u gal si aad hubka uga qaadatid. Cali markaa wuxuu yidhi, Nabiilow saaxiib, waan kaasii tegay oo kusii salaamaya. Waayahay buu ku yidhi. Waa uu soo tegay ninka Cali ahaa. Markuu soo tegay tuulada ayuu iska joogjoogay maalintii. Markii xilliga habeenkii heed la gaaray, xilliga bacdal makhrib kadib ah, waa xilliguu imaanayay Nabiil beerta oo waardiyanimadiisa gelayay, ayuu meel isku qariyey. Wuu isqariyey. Siduu Nabiilna casho ayuu iska soo qaatay, siduu u socday beerta ayuu yimi. Qol yar oo 2 mitir 3 mitir meelahaas ah ayaa beerta ku yaala. Qolkii ayuu galay, kadibna waa uu casheeyey. Kadibna Nabiil waxa uu bilaabay inuu seexdo, laakiin Cali wuxuu arkayey Nabiil ilbaabka ma soo xiran, ilbaabka uun wuu riixday. Markaa ninka Cali ah markuu arkay Nabiil oo seexdo ilbaabka riixday, waxa uu is yidhi, tani waa fursad weyn ee ka faa'iidayso. Markiiba Cali tartiib ayuu meeshu isku qarinaya uga soo baxay, isagoo si tartiiba u dhuukinaya Is ilaalinaya, dadkana ka taxadaraya inay arkaan, ayuu si tartiiba ilbaabka u riixay. Waxaana uu damcay inuu qoriga Nabiil ka qaato, laakiin Nabiil qoriga gacantiisa ayuu ku jiray, yacni hubka gacantiisa ayay ku jireen. Marka Nabiilna wuxuu ahaa nin aad u hurdo fudud. Cali markuu damcay inuu qorigiisa uga qaato Nabiil, Nabiil ayaa soo toosoo yidhi, "Yaawe, yaaweye." Markaas waxa uu yidhi, "Ha isdhaqaajinin, ha isdhaqaajinin, haddii kale wax ayaa kugu dhacaye, hubka uunbaa lagaa qaadanaya." Laakiin ninkii Nabiil ah waxaa kama yeeline, waxa uu bilaabay inuu Cali la dagaalamo. Cali iyo Nabiil labadood dagaal ayaa dhex maray. Marka Cali isaga ruuxiisa hub ayuu haystaa. Dagaal markuu dhex maray, Cali waxa uu dareemay in laga yaro xoog batay. Sidaa darteed Cali wuxuu yiri, "Ninka Nabiil ayuusan gacanta kugu dhigine, waa inaad wuxuun samaysaa." Kadibna labada indhood dhexdooda ayuu wax kaga dhuftay. Nabiil indhihii ayaa dhiigay. Dhiigga darteed Nabiil waxba uu arki waayey. Kadibna Nabiil waxa uu bilaabay inuu qayliyo qaylo daran. Markaa beerta shaqaalayaal badan oo ka shaqeeya ayaa jooga. Shaqaalayaashii beerta ayaa isku soo baxay. Shaqaalayaashaasi ilaa 8 nin ayay gaarayaan. Xagga qolkii Nabiil ayay usoo ordeen. Markay qolkii Nabiil yimaadeen, ayagoo toosh wata, Nabiil qolkiisa ayay ku ifiyeen. Waxaa arkeen ninkii Nabiil ahaa oo dhulka jiifa, dhiig indhihiisa isxiray, ilaa dhulku dhiig da'ayo, halka kalena dhinaciisa uu joogo ninka Cali ahaa. Markaa ninkii Nabiil ahaa isla markiiba way la carareeno, husbitaalka magaalada ayay geeyeen, halka ninka Cali ahaa ay qabteen, isagana ay xirxireen. Laakiin isaga markaa si fiican u garan maayaan. Markay husbitaalka Nabiil geeyeen, Nabiil dhaawaciisu saa uma weyneen, yara qaliin yar ayaa xagga isha agteeda lagaga sameeyey. Sida darteed waxaa la geliyey qeybta intensive care unitka ama daryeelka heer sarada ah. Qeybta markii la geliyey, ninkii Nabiil ah xoobaa waa la yara dhayey. Ugu dambeynna caadi buu noqday, indhihiisa wax ayuu ku arkayey, wax dhibaata oo sidaasa ma sii gaareen. Laakiin ninkii Cali ahaa ayayba arkeenba ninkan dhibaatada qofka u geystay inuu yahay Cali, wayba naxeen. Sidee macquul ku noqotay Cali inuu dhibaato u geysto, ayay isdheheen Nabiil, waayo Nabiil iyo Cali saaxiibo ilaa yaraantoodii is yaqaana, isku tuulaa ayay ahaayeen. See macquul ku noqotay? Markaa ninka Cali ah waa la soo kaxeeyey, waxaa loo geeyey shiikha tuulada. Shiikha tuulada waa ninka yacni reerka tuulada ku nool oo dhan maamula, shiikha qabiilka ama nabdoonka qabiilka, hadba sidaa u taqaanid, ninkaas weeye. Marka tuulo kasta siday caan ku tahay, qof tuuladaas maamula ayaa jira, ama shiikh ha ahaado ama hogaamiye ha ahaado. Dad waxaa jira tuulooyinka maamula, ayuu ka mas-uul ah. Hadday dhibaata dhacdo oo kale, dadkii u kala xaqsoora, sida garsoorihii oo kale dadka u kala xaqsoora oo dhahaa, "Hebelow joog, hebelow hebel dhibaata u geysatay, intaa bixi." Marka sheikha qabiilka ninka noocaasa ayuu ahaa. Sheikha qabiilka ayaa loo geeyey. Waxaa la yidhi, ninkan Cali la dhaho Nabiil ayuu dhibaato u geystay, waxaana uu rabay inuu hubkiisa qaato sida uu Nabiil sheegay. Markaa sheikha tuulada waxa uu qabiil la ahaa dhanka ninka Nabiil ah. Markaa waxaa la yidhi, "Haye Caliyo, arrintaa ayaad ku dhaqaaqday soo maahan? Ciqaabteeda waad maraysaa." Cali markaa wuxuu arkay inuu baxar ku jiro. Waa uu fakeray siduu isku furdaamin karaba ama isku bixin karaba inuu sameeyo ayuu isku dayay. Markaa ninka Caliya wuxuu yidhi, "Sheikha tuuladow, arrin baa jira, waxaan rabaa adig keliya inaan kula wadaago, ma raba dadka hortooda inaan kugu sheego, haddii kale fadeexad ayaa dhacaysa." Sheikha tuulada ayaa yidhi, "Caliyo, waa maxay arrinkaad aniga gaar iigu sheegaysid? Aniga waxba gaar ha igu sheegine, dadka hortooda waxaad ka sheegaysid ka sheeg." Cali baa yidhi, "Waad wada ogsoontihiin anigii ninka Nebi la dhaho inaan saaxiibo nahay saniin maniin ah, waqti hore aan saaxiibo ahayn. Marka aniga saaxiibka Nabiil shalaytoo markay arrinku dhicin ka hor ayaan u imi, subax ayaan u imi, waa la kulmay, waa wada sheekaysanay. Marka aan wada sheekaysanay, wuxuu igu yidhi, 'Saaxiib, caawa haddii aad ii timaadid ila joogtid ka waran?' Waxaan ku yidhi, 'Waa caadi saaxiib, waan ku imaan karaa.' Wuxuu igu yidhi, 'Marka caawa ii imow, waan isla cashaynaynaa, waa isla soo jeedaynaa, waaye waaye ayaan ka sheekaysanaynaa.' Anigana arrinkaa waan ka ogolaaday saaxiibkii Nabiil. Habeenkii markay ahaydna waan u imi, isaga ayaan la joogay, waan wada sheekaysanaynay. Laakiin dhibka jira ayaa ah, saaxiibkii Nabiil drugs ayuu isticmaalay. Markuu drugska isticmaalay, maandooriyihii, aniga ayuu dagaal igu bilaabay. Markuu aniga dagaal igu bilaabayna, aniga waxaan bilaabay inaan ninkaa iska cesho, aan naftayda badbaadiyo. Marka arrinku waxay ahayd naftayda inaan difaacanayay ee saaxiibkii Nabiil aniga dee shaqsi dhibaato u geysan kara ama dhibka intaa la-eg ku samayn kara ma ihi." Markuu arrinkaa yidhi, sheikhu tuulada arrinkaa ma rumaysan, laakiin dadkii tuulada ayaa warkaa qaaday. Warkii ayaa faafay, reerkii uu ka soo jeeday Cali ayaa sii faafiyey, tuuladii dhan ayay isgaartay oo waxaa la yidhi ninka Nabiil ah waa maandooriye ayuu isticmaalaa, maandooriyuu isticmaalay dartii ayuu Cali isku dagaaleen. Wixii ayaa lasii faafiyey. Laakiin hadduu warku sii bato, ninka Nabiil ah waxaa jirtay gabar u doonanayd oo markaa rabay inuu guursado. Markaa maadaama daliya ninkan maandooriye ayuu isticmaalaa, xobaa sharaftiisa ayaa dhanka tuulada hoos u dhacaysa. Marka sheikha tuuladana wuxuu ka baqay in sharafta Nabiil hoos u dhacdo. Marka wuxuu yidhi, labada wiil oo dhallinyarada ah waa laba wiil oo saaxiiba ah, dhib yar ayaa soo kala gaaray, hawsha si tartiiba ayaan u dhammaynaynaa.
Waxaan maandooriyahaad ka sheekaynaysaan halka aan ku joojino. Waayahay baa la yidhi. Ninkii Cali ahaa waa la iska fasaxay. Ninkii Nabiil ahaana waxaa la yidhi saaxiibkaa dhib ku geysta uun ka soo qaad. Ninkii Cali ahaa marka maskaxdiisii iyo caqligiisii ayuu isku furdaamiyey. Markuu arkay Cali inuu soo baxay, waxa uu bilaabay fikirkiisi ah: sidee ayaad hub ku heli kartaa? Sidee ayaa hub gacantaada kusoo geli karaa, sida dhallinyarada tuulada joogta oo kale ay hubka u haystaan? Markaa ninkii Cali ahaa fikir kale ayaa maskaxdiisa kusoo dhacay. Xataa kuma quus qaadan markuu isiri Nabiil hubka ka qaado baxarka uu galay. Fikirkiisa ugu weyn iyo yoolkiisa ugu weyn waxa weeye, ama hadafkiisa ugu weyn, inuu hub gacanta ku dhigo. Markaa qorshe kale ayuu dejiyey. Waxaa jira wiil dhalinyaro ah oo Cali ay yara saaxiiba yihiin, kaasoo lagu magacaabo Usaame. Usaame isagu hub buu haystaa. Usaamahan aabihiisna waa yaro ganacsade, gobollada kala duwan ee dalka Yeman ayuu ka ganacsadaayo, ganacsiga ayuu u kala gudbiyey alaabaha. Marka ninkii Cali ah uu soo tegey, Usaame ayuu u yimi. Markuu Usaame u yimi wuxuu yidhi: Usaamow, waxaan rabaa arrin muhiima inaan kula wadaago, waxaan rabaa inaan kula joogo. Usaame wuxuu yidhi: Caliyo, baryahan laguma arage, xaggee ayaad jirtay? Waana maxay arrinta muhiimka aad ii haysid? Cali baa yidhi: Baryahan niyahow hawlo ayaan qorshaynayay, qorsho fiican ayaan gacanta ku dhigay. Qorshahaasna waxaan rabaa, Usaamow, inaan adiga kula wadaago. Waa qorshe aan labadeennu ganacsi ku wada samaynayno, labadeennu aan ku noqonayno hanti wadaag. Usaame wuu yaabay. War Caliyo, hanti wadaaggaa ka sheekeynaysid aniga iga daa, waan ku garanayaa, Cali ayaa tahay, maxaad hanti ila wadaagtaaba? Waxba ma haysatid, maskiinkaan waxba haysan inaad tahay ayaan ogahay. Waxa uu yidhi Usaamow, sidaa ha oran, aniga hadda qorshe labadeena aan ku taajirayno ayaan gacanta kusoo dhigay. Waa uu yaabay Usaame. Waayahaye, bal Caliyow, qorshahaad gacanta kusoo dhigtay aan labadeena ku taajirayno waa maxay? Cali baa yidhi: Saaxiibow Usaamow, waxaa jira mid aan isgaranayno, aan saaxiiba ahayn, dalalka Yurubna jooga. Markaa Usaame wuu yaabay, wuxuu yidhi: Dalkee? Ninkan Cali la dhaho Yurub uu iska maqlay, laakiin maba garanayo dalal ku yaala, xataa dalka uu saaxiiba kan uu sheegayo joogo ma yaqaan. Cali baa yidhi: Dalalka Yurub mid ka mid ah ayuu joogaa. Sidaasay tahay saaxiibka mar buu magaalada Sanca yimi ee caasimadda ah. Marka aniga wuxuu ii keenay qalabka dahabka lagu baaro ayuu i siiyey. Markuu qalabka ii keeno i siiyey, qalabka ayaan soo qaaday. Sidaan u waday qalabkii tuuladii ayaan la imi. Markaan tuuladeenna la imi, waxaan bilaabay buuraha inaan kaga raadiyo dahab, laakiin buur halkaa ku taalla ayaan markaan ku eegay, waxaan ogaaday buurtaasi inay dahab la circirayso, dahab ayaa ku jira. Marka saaxiibow Usaamow, haddii aan buurtaa qodanno, aan dahabka kala soo baxno meesha dahabku ku jiro, ogow waan taajiraynaa, malaayiin riyaal ayaan faa'iidaynaa. Markuu hadalkaa Usaame ku yidhi, Usaame wuu yaabay. Ninkii Usaamaa iimaanka ayaa kasoo dhacay, wuu kala badbatay. Wuxuu yidhi: Caliyow, warkaa ma iga hubtaa? Cali baa yidhi: Waan kaa hubaa Usaamow. Marka saaxiib, arrinkaas sheer ma ku noqonaayo, dahabkaa ma soo faganaa? Usaame ayaa yidhi: Diyaar baan ahay, diyaar, ma anaaba diidayaba ee, laakiin ma iga hubtaa? Haa, waan kaa hubaaye. Adiga Usaama waxaa noo soo qaadaa qalabkii wax lagu qodi lahaa, yacni garweyntii dhulka lagu qodi lahaa, birtii dhulka lagu qodi lahaa, waxyaalaha Usaama noo soo qaad. Usaama yidhi: Waa diyaar. Guriga ayuu ka qaaday alaabta dhulka lagu qodi lahaa, kadibna isaga iyo Cali way isa soo raaceen. Sida u socdeen, Cali baa yidhi: Buurtu waa taas halkaa ku taalla. Buurtan baa? Haa, buurtan way tuulada gadaasheeda ah weye. Markay siday u socdeen buurtii ayay yimaadeen. Markay buurta yimaadeen, Usaama wuxuu arkay ninka Caliyo marba gadaal eegaya, dhinacyada eeg eegaya, tuulada fiirfiirinaya. Waa uu yaabay Usaame. Waxa uu yidhi: Caliyow, maxaa tuulada ka fiirfiirinaysaa? Maxaa gadaal u eeg eegaysaa? Waxa uu yidhi: Waxaan tuulada ka fiirfiirinayaa inay cidina aragto, sababto hadday cidina aragto dowladda ayay noo sheegaysaa, kadibna dowladda ayaa xaggan imaanaysa. Hadday xaggan dowladdu timaado ogaato inuu dahab ku jirana, dahabkan dowladda ayaa qaadanaysa, annaguna halka ayaan ku khasaaraynaa, wax walba ku weynaynaa. Marka Usaamow, anigu waxa inaga ilaalinayaa dadkee, waxay noqonaysaa shaqada inaan laba u wada qabanno. Midna wuxuu noqonayaa dadka inuu ilaaliyo, midna waxa uu noqonayaa inuu meesha qodo. Marka anigu dadka ayaan kaa ilaalinaya Usaamow, aniga meeshaan kuusii tilmaamayaa sii qod. Usaame baa yidhi: Waayahay. Meeshii buu u tilmaamay, waxuu yidhi: Waa xaggani qod Usaamow. Usaame wuxuu bilaabay meeshu inuu qodo. Ninkii Caliyaana wuxuu bilaabay inuu cabaar ka tago, maqnaado, meelahaas soo eego, kadibna Usaame kusoo noqdo. Usaame wadaa? Haa Usaame buu dhahaa. Waayahay. Haddana meelahaas ayuu soo eegeegaa, wuu soo noqdaa. Markuu arkay Usaame inuu nus mitir qoday, sidoo kale maraka ninkan Usaame ah hubkiisana wuu soo qaatay si ay isugu ilaaliyaan de xayawaana iyo waxaas hadday soo weeraraan ama dad kale ay arkaan oo lasoo weeraro. Hubka wuu soo qaatay. Markii hore Usaame wuxuu ku yidhi: Hubkaaga soo qaado si aan dee xayawaanada isaga ilaalino iyo haddii la soo weeraraba. Usaame markaa hubkiisa wuu wataay, agtiisa ayuu dhigtay. Markuu arkay nus mitir inuu qoday, Usaame ayaa yidhi: Caliyo, waan daalay, dahabka ilaa hadda ma soo bixin. Cali ayaa yidhi: Usaamow, dahabka waa loo samraa. Si aad lacag ku heshid ama dahab u heshid waa inaad u samirtaay, u rafaadaa. Marka waa inaan rafaadnaa ee qodqod mitir markaad qodtid isaga ayaa dahabka soo baxaya oo gacantaa ku dhigaynaa.
Waayahay buu yidhi. Markaa ninka Usaama ah qoditaanka ayuu sii waday. Ninka Cali ah marba dad buu soo eegaa, cidna ma soo arko. Meelahan ayuu si beenbeena u istaagaa buurta ayaa gaarkeeda, kadibna wuu soo noqdaa. Markuu arkay inuu ninka Usaama ah mitir qoday oo mitir sii dhaafsiin rabo, Usaamana godka uu ku dhex jiro, Cali waa uu fakaray, dhagax weyn buu soo qaatay, Usaame buu madaxa kaga dhuftay. Markuu Usaame madaxa kaga dhuftay, Usaame dhiig baa gebigiisaba isxiray, dhulka ayuu ku dhacay, tumir ka tegay. Dhagax kale ayuu soo qaatay, waa uu ku dhuftay. Dhagax kale ayuu soo qaatay, waa uu ku dhuftay, ilaa uu ka dhimanaya Usaame. Godkuna waa 1 mitir. Sidoo kale godka ballaac ahaan waa uu ballaaran yahay. Markaa Usaame godkii beerbeer ayuu ku dhacay oo godka ayuu ku dhex jiifsaday, maadaama uu ku dhex dhintay dee meesha markuu dhagaxa ku dhuftay miirku ka tegay. Godkii markuu beerbeer ugu dhacay, ninka Cali ahaa wuxuu sameeyey hubka Usaame ayuu soo qaatay, gadaashiisa soo mariyey, sababta hubka markan gacanta ayuu ku dhigay, isaga ayaa iskale. Boorsadii Usaame ayuu furay, lacagta ayuu kala baxay, taleefankiisa ayuu kala baxay, waxyaalihii muhiimka uu ku jira oo islahaa lacag baad ka helaysaa oo dhan ayuu kala baxay. Laakiin boorsadii wuu qabtay, Usaame godkuu ku jiray ayuu ku dhex riday. Sidoo kale qalabkii wuu qabtay, Usaame qol godkuu ku dhex jiray ayuu ku dhex riday. Markuu dhammaan ku dhex riday, waxa uu bilaabay inuu ninka Usaamaha ciidda ku rogo, ciidda ku rogo, halkaa uu ku aaso ninka Usaame ahaa. Markuu halkaa Usaame ku aasay, buurtii ayuu kasoo tegey isagoo keligii socda. Waxa uu kusoo noqday tuuladii. Xilligu waa xilli habeen ah tuulada imaanayo, cidna ma garanayso ninkanu dee meeshuu ka yimi, cidnana ma weydiinayso xaggee ayaad ka timi. Dadku way hurdaan, cid aragtay mal inuu buurta ka yimi. Xaafadiisa ayuu tegey. Kadibna waxa uu bilaabay markay subaxii ahayd, wuu fakaray, wuxuu is yidhi niyo haddii Usaama sidaa ku maqnaado, aabihiis wuxuu is oranayaa wiilkaagii maxaa ku dhacay, kadibna baaritaan baa la samaynayaa. Marka waxaa dhici karta in Usaame lasoo helo. Marka intay goorgoor tahay baaritaan la samayno, booliska arrinkan lala wadaagin, waa inaad ka hortagtaa. Taleefanka Usaame ayuu soo qaatay, message ayuu aabihiis ugu qoray, messagekaasoo ah: aabe, anigoo Usaame ah waxaan ku biiray kooxdaas ayaan ku biiray, kooxdaas gobol kale ayay iga shaqo siisay, gobolka fog ayaan ka shaqo galayaa, halkaas ayaan ka dagaalamayaa, halka ayaan ka jihaatamayaa. Message noocaas ayuu qoray Abu Usaama. Abu Usaama markuu arkay messageka aad buu u murugooday. Wiilkayga ha raacin, soo noqo, message ayuu u qoray, laakiin uguma jawaabin. Usaame aabihi waxa uu bilaabay inuu waco Usaame taleefankiisa, laakiin taleefankii waaba uu xiran yahay. Markaa waxa uu bilaabay ninka Cali ahaa intuu kaarkii taleefanka ka saaro, simikaarkii inuu jabiyo, markaa si simikaarka aan loogu soo dabagelin. Markaa taleefankii iyo hubkii iyo lacagtii wuu haystaa. Waa uu fakaray, wuxuu yidhi niyahow, hubkan haddii aad dadka usoo saartay aad tustid, waa lagu qabsanaya, waxaa la leeyahay dee hubkan waa hubka Usaame, xaggee ayaad ka keentay? Marka wuxuu ku fakeray fikir ah: hubkan qari, qaad, soo iibso, taleefanka xataa lacag ka dhigo, haddaad rabtay hadhowdii markaa hubku iibso. Ninka Cali ahaa waa uu soo tegey magaalada weyne caasimadda Sanca ayuu yimi. Markuu magaaladii Sanca yimi, waxa uu bilaabay qorigii inuu iibsado, sidoo kale taleefanka uu iibsado. Markuu labadiiba iibsaday, lacag ayuu wuxuu kusoo bedeshay, yacni shay kasta oo muhiim Usaame kasoo qaaday markaa dee shay la taaban kara ah lacag ayuu kasoo dhigay. Markuu wixii oo dhan soo iibiyo lacag kasoo dhigay, ayuu tuulada kusoo noqday. Tuulada markuu yimi, waxa uu is yidhi bal in Usaame la baadi goobayo iyo in laga quustay wuxuun soo ogo. Waa uu soo tegey guriga, waxa uu yimi Usaame aabihii, Abu Usaame buu u yimi. Markuu u yimi Abu Usaame ayuu ku yidhi: wiilkaaga Usaame adeer ma yimi? Tuulada ayaan ka maqlay isagoo koox raacay. Waxa uu yidhi: may wiilkaygiiyow, kooxdii ayaa meel fog u dirtay, wiilkayga waddo xun ayuu qaaday, ee adiga waxaan maqlay kooxda Ruuti inaad ku jirtide, bal ninka madaxda ah kooxdaa la hadalo, waxaad ku dhaahdaa Usaame soo celi, aabihiis ayaa u baahan. Markaa Cali ayaa wuxuu ku jawaabay: adeeru idhegeyso, kooxdaas haddii aan anigu la hadlo oo markaas ay dareemaan Usaame inuu dib usoo noqonayo, waxaa dhacaysaba wiilkaaga Usaame in ay dilaan. Marka kooxdaa qofki gala siduu uga baxo way adag tahay. Marka Usaame insha Allah isaga ayaa soo laabanaya, adeeruu iska samir. Marka odaygii Usaame aabihiisa Abu Usaame wuu iska samray, dadka ayuu ku yidhi wiilkayga kooxdaas ayuu raacday, kooxdaas ayuu dabagalay. Markaa ninkii ahaa Cali waa uu fakaray, wuxuu is yidhi niyahow, waddadan haddaad maanta lacag ku heshay, dee waddadan haddaad kusii socotid lacaga badan iyo hub badan ayaad ku helaysaaye, maa waddadanba dadka ku khayaantid aad samaysid. Kaa ninka Cali ahaa fikir waxaa kusoo dhacay: niyahow, milyaneer ayaad waddadan ku noqonaysaaye, waddadan ku soco oo dadka ku dhaco, sida intaa ku dishid hubkooda iyo lacagtooda uga qaado. Markaa waxaa jiray wiil dhalinyaro ah kaasoo la dhaho Cabdiweli. Cabdiweli isagu lacag yar ayuu haystaa, sidoo kale hub ayuu haystaa, ciidamada dalka ayuu la shaqeeyey Yeman, laakiin ugu dambeyn waa uu ka soo baxay. Cabdiweli markaa isagu waxa uu rabaa in uu guursado, dadka tuulada degan ayuu ka mid yahay, ninkan Cali la dhahana saaxiib ayuu iskala yahay Cali. Markaa Cabdiweli markuu ogaaday dee hawshaas inuu u socdo, Cabdiweli buu u tegey, wuxuu ku yidhi: Cabdiweli, xaalkaaga ka sheekee niyo, baryahan way kaa jajaban tahay, waxaan maqlay inaad guursanaysid. Cabdiweli baa yidhi: haa saaxiib Caliyo, waan guursanayaa.
Niyow dhaqaale saa u badanna ma haysto, xoobaa yar ayaan haystaa, haddii aan dhaqaale badan heli lahaa way igu fiicnaan laheed. Markaa Cali baa yidhi, idhegayso Cabdiweliyow, anigaa kuu haya qorshe aad ku helaysid lacag gaaraysa malaayiin riyaal, gacantaada aniga ayaa soo gelinaya. Aniga miyay aragtaa? Haa, dhaqaalihii oo socdo ayaan ahay. Marka qorshe waxaan kuu hayaa labadeenu aan lacag ku helayno, aan ku taajirayno. Ee ka waran Cabdiweliyow haddii aan qorshahan ku dhaqaaqno? Cabdiweli baa yidhi, Caliyow qorshahaad ii haysid waa maxay? Markaa Cali waxa uu bilaabay inuu uga sheekeeyo ninkan Cabdiweli ah qorshihii dahabka uga sheekeeyey Usaame, horey Usaame ugu soo siray ugu dilay, qorshahaas ayuu uga sheekeeyey. Markuu Cabdiweli qorshaha uga sheekeeyey, ninka Cabdiweli ah uu ku qancay. Waxuu yidhi, Cabdiweli oo idhegeyso haddababa, bacdal makhrib markii la gaaro halkaa igu imow, waan israacaynaa, meesha ayaan aadaynaa, adigu inoo soo qaad qalabka meesha lagu qodo, sidoo kalena hubkaaga soo qaado, sababtoo ah meesha waan la soo weerari karaa, xayawaan ayaa imaan kara, hubka waan isku difaacaynaa. Waayahay ayuu Cabdiweli yidhi. Markaa ninka Cabdiweli ahaa markii maqhribkii la gaaray ayuu goobta Cali ugu yimi. Markuu goobta Cali ugu yimi, Cali waa uu soo kaxeeyey, buurta ayuu keenay. Waxa uu yidhi, halakan weeye meeshuu dahabka ku jire, Cabdiweliyo halakan inoo qod. Ninka Cabdiweli ah meesha ayuu bilaabay inuu qodo. Calina waxa uu ku dhahay Cabdiweli, Cabdiweliyo adigu meesha inoo qod, anigu dadka ayaan inaga eegaya, sababtaa meeshan hadday ciidan iyo wax yimaadaan ogowda meeshan dahabka iyagaa la wareegaya. Qorshihii hore kii hore u degay oo kale kan buu u degay. Markaa ninka Cabdiweli ah meesha ayuu qoday. Markuu mitir iyo haaf qoday, uu arkay dee ninkan Cabdiweli ah inuu qodniinka sii wado, Cabdiwelina uu yaaban yahay oo leeyahay, niyahow meeshan waa qoday, waan ku daalay, wax dahabaa kama soo baxayo. Ayaa Cali yidhi, niyahow samir, qod meesha. Markaa ninka Cabdiweli ahaa meesha wuu sii qoday, sababtoo isaga dahabkaas uu helayo ayuu rajaynayaa, maadaama dhaqaalo badan haysan maskiinkan. Isagoo meesha qodayo weli sii wada ayaa ninka Cali ahaa gadaal kaga yimi. Dhagax weyn buu soo qaatay, madaxa ayuu kaga rujiyey, dhulka ayuu hal mar ku dhacay beerbeer. Maadaama uu dhagax weyn soo qaaday madaxa kaga dhuftay, miirka ayaa ka tegay ninkii Cabdiweli ahaa. Kadibna dhowr dhagaxoo kale ayuu kusii dhuftay ilaa intuu Cabdiweli ka dhimanayay. Markuu arkay Cabdiweli inuu dhintay ayuu hubkiisa horta soo qaatay, sidoo kale boorsadiisa ayuu furay, lacagta ugu jirta ayuu ka qaatay, moobilkiisa ayuu ka soo saaray, teleefonkiisii, waxyaalihii muhiimka oo dhan ayuu horta ka urursaday boorsadii. Markuu ka urursaday boorsadiina meesha ayuu kula riday, qalibka wax lagu qodayeyna isaga ayuu kula dhex riday. Kadibna waxa uu bilaabay sidii Usaamo oo kale inuu aaso, markaas ciidda ku rogo si aysan cidna u arkinba. Ciidda ayuu ku rogay. Markuu ciidda ku rogay wuu soo tegey, xaafadiisa ayuu soo aaday. Markii subaxi la gaaray ayuu isriniyo waa lagu fahmayaaye, qorshihii Usaamo oo kale ku dhaqaaq. Waxa uu bilaabay qoyska Cabdiweli, aabihiis iyo walaalkiis, inuu maasaj u qoro, dhaho, kooxdaas ayaan anigu ku biiray, soo noqon maayaan, gobol fog ayay ii direen, marka kooxda ayaan u jihaatamayaa ee ma soo noqonayo, go'aankaas ayaan qaatay. Fariintaas ayuu u diray. Markay fariinta arkeen Cabdiweli qoyskiisii, ayaguna waxay dhaheen, wiilkaygii kooxdaas ayuu raacay. Warkii ayaa tuulada isgaargaaray. Cabdiweli meeshuu Usaama maro oo kale ayuu maray, kooxdii ayuu ku biiray. Ninka Cali ah wuu soo tegay si uu arrinkaa u hubiyo. Waxa uu yimi guurigii qoyska Cabdiweli. Markaa wuxuu arkay dee aabihiisoo leh, wiilkaygii Cabdiweli kooxda ayuu iga raacay, muxuu kooxdaa ka daba doonay, muu iska joogo, hadallo noocaasa isagoo leh. Markuu Cali dareemay in warkiisi la rumaystay, ninka Cali ah wuu farxay. Kadibna hubkii iyo taleefankii waa uu qaaday, waa uu iibgeeyey. Laakiin Cabdiweli aabihiis wiilkiisa waa uu wacay, laakiin taleefankiisu waa dansan yahay, dee waa taleefon kaarka laga saaro la jebiyey. Ninka Cali ahaana magaalada caasimaddu tegay, qorigii waa uu gatay, lacag buu siistay, sidoo kale taleefonka wuu iibiyey, sidoo kale waxyaalihii muhiimka oo markaa boorsada Cabdiweli uu kala soo baxayna wuu iibiyey, lacag buu kusoo bedeshay. Waayo ninkan hadduu hubka dhigto Cabdiweli gurigiisa ama uu isticmaalo saaxiibadii tuso, waxaa la dareemayaa dee qoriga inuu qoriga Cabdiweli yahay. Qoryaha dadku way yaqaanin tuulada jooga, wayna isgaranayaan. Marka wuxuu yidhi, intaan lagugu garanba iska iibiba, lacag ayuu soo siistay. Markaa ninka Cali ahaa markuu xoobaa lacag fiican ka helay labadaa dil, waa uu fakeray, wuxuu is yidhi, niyahow waaba ka taajiri kartaaye, qorshahan waa inaad kusii socotaa. Markaa isagoo tuulada jooga ayuu wuxuu arkay maalin maalimaha ka mid ah Cabdiweli walaalka Camaar oo gaari wata. Markaa Camaara kana shirkad magaalada Sanca ku taalla ayuu ka shaqeeyaa, waa nin gaari wata. Markuu arkay ninka gaariga wata oo de u kala kacsan tahay, wuxuu is yidhi, ninkanna waa jaanise, intaad waddadii hore oo dahabka uga sheekaysid kanna dilow kaga takhallus, waddadu walaalka Cabdiweli mare oo kale marsii. Ninkii Cali aha uu soo tegey, Camaar buu u yimi, Camaar buu la sheekeeyey. Camaar buu yidhi, gaarigiis intuu la fuulay, Camaaro walaalka Cabdiweli ka waran? Camaar baa yidhi, de walaalkii kooxdaas ayuu raaco, inuu ka soo noqonayo war kama hayo. Waxuu yidhi, niyo Camaaro qorshe ayaan ku hayaa, xaggaa meelaa dahab baa ku jira. Camaar baa yidhi, niyo dahab iyo hadda waxa uma jeedee, magaalada Sanca ayaan u socdaa, mar kale ayaan soo wada xiriiri doonaa. Waayahay ayuu yidhi. Lambarka ayuu Camaar ka qortay. Ninka Camaara waa uu tegey, maadaama shirkad ka shaqaynaya magaalada Sanca ku taala caasimadda ah, halkaas ayuu tegey.
Markaa waxa uu bilaabay Cali inuu Camaar garaaco si uu qorshe uga dhaadhiciyo, laakiin Camaar wakhtigaa wuu iska mashquulo, hawshiisa ayuu iska galay, maadaamuu nin shirkad ka shaqeeya yahay, mashquulkiisa aad u badnaa. Markuu teleefon ka qaban waayey, faraha ayuu ka qaaday. Wuxuu is yidhi, Camaar wuu kaa baxsadee, hadda waa inaad heshaa qof aad ku bedeli kartid booska Camaar. Markaa ninka Cali wuu fakaray, dadkii tuulada ayuu si fiican u eegay qofuu jaanis ku gaadi karo. Markaa waxaa jira wiil dhalinyaro ah ay Cali isagana saaxiiba yihiin, maadaamay de isku tuulo yihiin, dadku is yaqaaniin. Wiilkaas waxaa lagu magacaabaa Yonis, wuxuuna ilaaliyaa beer, beer ayuu waardiye ka yahay, qori weyn ayuu haystaa, hub ah uu beertaa ku ilaaliyaa, sidoo kale teleefonkiisana wuu haystaa. Markaa ninka Cali ahaa markuu dee wiilkaa arkay beertaa joogo ilaaliya, wuxuu yiri, ninkan waa ninka keliya dee caqligiisa bedeli kartidoo sida kuwa hore waddadaad marisay isagana mari, hubkiisana qaado, soo iibso, lacag fiican ayaad ka helaysaa. Ninka Cali ahaa wuu soo tegey, Yonis buu u yimi. Markuu Yonis u yimi yiri, Yonis, maanta waxaan kuu hayaa qorshe aan labadeena ku taajirayno, hanti badan ku helayno, noloshan waardiyanimada aad kaga baxaysid, gacmahaaga aad dhukan doontid, dadku ay kaa damayn doonaan, sharaf aad helaysid. Niyahu Yoniso, sida aad beertan uga shaqaynaysay horta waa daashee, bal qorshahan aan kuu sheega ku taajiraysid. Yonis waa u yaabay. Caliyo, ma adiga ayaa ii haya qorshe aan ku taajirayo? Cali baa yidhi, haa saaxiibka Yonisow, qorshe aad ku taajiraysid aniga ayaa ku haya. Anigu saaxiib aan jeclahay ayaa tahay, kula ma jecli inaad beertan ilaalisado waardiye kasii ahaatid. Waxaan jeclahay horumarkaaga, inaad horumar gaartid. Ee niyahow, ma rabtaa fursadda cadiimkee weyn inaad ka faa'iidaysatid? Aniga maanta fursad ayaan kuu hayaa, labadeenuba aan taajiriin ku noqonayno. Ninkii Yonis ayaa yidhi, niyahow, maxaan ku diidaya haddii aan mar lacag helayo? Ma diidayo waardiyanimadana aan ka baxayo. Ee maxay tahay qorshe aad haysid, Caliyow? Cali baa ku yidhi, Yonisow, dhegeyso, aniga midaan saaxiibanahay baa Yurub ka yimi. Sheekadii buu ka sheekeeyey, buurta halkaa ku taalla dahab baa ku jirta, marka buurtaas ayaan tegaynaa, dahabka ayaad adigu inoo qodaysaa, aniguna dadka ayaan inaga ilaalinayaa, dahabka ayaan la soo baxaynaa, markaan la soo baxnana adigu sidaa ayaa ku noqonaysaa milyoneer, lacaga badan ayaa soo gelaya, malaayiin riyaal ayaa gacantaada soo gelaya. Marka qorshaha ka waran, ma suubinaa, ma ku dhaqaaqnaa, Yonisow? Yonis ninkii ahaa wuu kala badbatay. Caliyow, ma qorshahaasaa la diidi karaa? Saaxiib, qorshahaad ii keentay anigu waan ku qanacsanahay, 100% waan ogolahay. Ee goormo ayaan tagnaa meesha? Goormo ayaan buurta ka soo qodnaa dahabka? Cali baa yidhi, Yonisow, i dhegeyso, salaadda maqrib markii laga baxo berri ayaan buurta tegaynaa, ee adiga isdiyaari si aan halkaa u tagno aan u soo qodno. Yonis baa yidhi, diyaar baan ahay. Waayo, halkaasi halkaa waa inaad igu timaadaa markii salaada maqrib laga baxo, hubkaaga soo qaado, qorigaaga soo qaado, sidoo kale soo qaado dee meesha wixii lagu qodi lahaana inoo soo qaad, meelaha inooga soo qaado meesha aan qodne. Yonis baa yidhi, waayahay, waa diyaar saaxiib. Markaa ninkii Yonis ahaa wuu isdiyaariyey. Maalintii kale markii la gaaray, siduu waqtigu u socday, alaabta dhan ayuu soo qaatay isagoo faraxsanoo isleh maanta ayay kuu dhacantay, maanta ayaad nin milyaneera noqonaysaa, lacagaad gacantaada ku dhigaysaa, walla Cali qorshe fiican ayuu kuu keenay. Isagoo niyadiisa sidaa ku haya ayuu soo tego. Ninka Cali ahaa ayuu meesha ugu yimi. Waxuu yidhi, Caliyow, diyaar ayaan ahay, ma soconnaa? Cali baa yidhi, haa, waan soconaynaa. Markaa Cali ninkii Yoonisa siduu u waday meesha ayuu geeyey, waa meesha uu ku aasay labadii hore, meel kaloo ka yara shishaysa ayuu geeyey. Wuxuu yidhi, meeshan ma aragtaa? Haa, halakan ayuu dahabka ku jiraaye, qodqod dahabka inoo qod, halakan ayuu ku jiraa, Yonisow. Yonis baa yidhi, laakiin haddaan isla qodno ka waran? May buu yidhi, haddii aan isla qodno, ogow aniga dadka inaga ilaalinaya, waayo dadka qof ka mid ah hadduuna arko baxar ayaan gelaynaa, sababtoo ah booliska ayay noo sheegayaan, markaa dowladda ayaa imaanaysa, dahabkana inagala wareegaysa, annaguna sidaa ayaan shiidka ku noqonaynaa. Yonis baa yidhi, waayahay. Garweyntiisa ayuu qaatay, dhulka lagu qodayay bahashi, dhulka lagu qodayay buurta lagu qoday ayuu qaatay, waa uu ku qoday, wuu ku qoday. Ninkii Cali ahna marba dhinacyada ayuu soo eegaa, dhinacyada ayuu fiiriyaa. Markuu arkay ninkan Yonis ah inuu 2 mitir ku dhowaad uu qoday, Yonisna uu yaaban yahay, daalay oo xiiqay, saacado badan uu qodayey, Yonis baa yidhi, de Caliyo walaalow, meeshan wax ku jira ma jiraane, dahabna kama arkee, waan daalee. Cali baa yidhi, niyahow, si aad guul u gaartay nolosha rafaad badan baa loo maraayay, sii qod meesha. Ninkii Yonisa wuxuu bilaabay inuu qodo. Ninkii Cali ahaana sida kuwii hore dhagax buu soo qaatay, Yonis madaxa ayuu kaga dhuftay. Markuu Yonis madaxa kaga dhuftay, Yonis miirka ayaa ka tegey, meesha ayuu ku dhex dhacay. Dhagax kale ayuu soo qaatay, waa uu ku dhuftay ilaa uu Yonis ka dhintay. Markuu Yonis ka dhintayna, dee lacagihii jeebkiisa ku jira ayuu kala baxay. Sidoo kale qorigiisa ama hubkiisana waa uu qaatay. Alaabtii meesha ay ku qodayeen oo ninkan Yonisa soo qaadayna, dee alaabtii meesha ay godka ayuu kula riday. Kadibna waxa uu bilaabay godkii inuu ciidii kusoo rogo, oo ninkii Yonis ahaa Meesha ku aaso. Markuu Yoonis meesha ku aasay, ninka Cali ahaa si tartiiba ayuu usoo tegay. Siduu u socday tuuladii ayuu yimi. Markii subaxdii la gaaray ayuu bilaabay inuu la soo baxo taleefanka Yoonis. Markuu taleefanka Yoonis la soo baxay, qoyska Yoonis ayuu wuxuu u qoray: "Anigu kooxdaas ayaan ku biiray, gobol fog ayaa la igeeyey, halkaa ayaan ka dagaalamayaa, yaan la ii welwelin, aniga ayaa go'aankaa qaatay." Markaa qoyska Yoonis markay fariinta arkeen, ayaguna aad bay u welwaleen, way walaaceen: "Wiilkeenni kooxda ayuu nagaga biiray." Markaa maadaama arrinku hore usii jiray, dee la ogaa laba wiiloo kalena kooxda inay ku biirtay, markaa dadkii tuulada waxay aamineen saddexda wiilba inay kooxahaas ku biireen, hadduu ahaan lahaa Usaame iyo hadduu ahaan lahaa Cabdiweli iyo hadduu ahaan lahaa ninkan uu hadda dilay iyo Yunis. Waxay belief gareeyeen ama aamineen in kooxdaas dhalinyarada badana ay ku biirayso tuulada joogto, maadaama dee waddanka Yemen ay kooxa ka jiraan. Marka dadkii waxay isdheheen malaha kooxdaas ayay ku biireen, dee kooxdaasna lagama daba tegi karo, raggani waa rag qaangaar oo caqli leh, ayagaa waxaan go'aansaday ayay isdheheen. Faraha ayay ka qaadeen, qoys walba wiilkoodii way ka samreen. Markaa waqtigu siduu u socday, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, wiil ka mid ah dadka tuulada kaasoo ari raaca ah, isagoo arigiisa la jooga ayuu meesha buurta ahayd waxa uu ku arkay mooto meesha taalla. Waa uu yaabay, waa uu soo tegay. Siduu u socday dadka tuulada ayuu wuxuu ku yidhi: "Buurtaa waxaan ku arkay mooto taalla." Dadka tuulada way yaabeen, mootada buurta dusheeda maxay ka qabanaysaa? Dadka tuulada ayaa is soo raacay, buurtii ayaa la yimi, mootadii ayaa la eegay, mise mootada meesha taalla waa mootadii Usaamaba, waayo markii uu soo kaxaynayay Cali Usaame mootada ayuu kusoo qaaday. Cali mootadii ma kaxaysan, waayo hadduu mootada kaxaysan lahaa waxa uu is yidhi waa lagugu qaban karaa, baxri ayaad gelaysaa, laakiin mootadii meel ayuu geliyey. Sidaas ay tahayna si fiican uma qarin. Markay dadkii tuulada arkeen mootadii Usaame, aad bay u yaabeen. Markaa dadkii tuulada haddanana waxay arkeen meela hoghog ah oo meelo hoghoga mar dhow la qoday, midna mar dhow baa la qoday, dee meelna waa meelo hore. Marka tii marka dhoweyd la qoday ayay arkeen, 2 beri ka hor ayaana taa la qoday, waa tii Yonis uu ku riday ninka Cali ahaa. Hogta ayay fageen, waxayna isdheheen malaha hogtan waxaa dhici kartaa wax kale inay ku jiraan. Hogti markay fageen oo cabaar fagayeen, waxayba arkeen hogti waxaa ku jira meydkii Yonis baa ku jira, qalabkii hogta lagu qodeeyey baa ku jira. Way yaabeen markay meydka ku arkeen, sababtaa meydku wuu cusub yahay, 2 beri ka hor baa xaggan lagu riday. Way naxeen. Kadibna waxay arkeen hoog kale oo dhinacyadiisa ku qodan, waa laba hogoo kale xobaa ka shisheeya. Hogti kale ayay qodeen qodeen, markay faageen hogti kale way garan waayeen qofka uu yahay, way aqoonsan waayeen, laakiin waxay ku arkeen boorsadiisii iyo ID-giisa, aqoonsigiisa oo meesha ku jira. Waaba ninka Cabdiweli ahaa ee la la'sanaa la yiri kooxdii ayuu ku biiray. Haddana hogti saddexaad ayay qodeen. Markay qodeen, isagana maadaama waqti hore uu ninkan dilay, ninkan Usaama kii koowaad uu ku bilaabay ahaa, waa la aqoonsan waayey, laakiin boorsadiisii alaabo qaar ka mid oo boorsadiisa ku jirtay oo meesha lagu arkay dartii ayaa lagu gartay. Markay dadkii tuuladii ogaadeen, haddaba yaabka yaabkooda ayay dadka ku noqotay: yaa way cidda saddexdan wiil dishay oo xaggan ku aastay oo haddanana ku duugtay? Way yaabeen dadkii. Dadkii waxay go'aansadeen inay arrinkan booliska la wadaagaan. Arrinkii ayay booliska la wadaageen, booliska ayay waceen, meesha ayay uga yeereen. Booliskii baaritaano ayay meesha ka bilaabay inay baaraan. De booliska dalka Yemanna boolis sidaa u xoogan ma aha, dalku dowladdu aad uma adka, iska yara yaacsan tahay. Booliskii si kastay wax u baareen, caddayma u raadiyeen, wax caddaynaa way waayeen. Laakiin dadkii tuulada ayaa la weydiiyey yaa badanaa xaggan imaan jiray. Dad ka mid ah dadkii tuulada ayaa waxay dhaheen xaggan badanaa ninka Cali la dhaho ayaa imaan jiray. Markay dadkii tuulada qaar ka mid ah sidaa ay dhaheen, booliska way soo tageen, Cali ayay tuuladii ka baareen, way ka waayeen. Cali qoyskiisa ayay u tageen, waxay ku dhaheen: "Wiilkiina Cali aawe?" Aabbihii Cali iyo hooyada Cali waxay ku jawaabeen: "Annaga ma garanayno meeluu aaday." Waxay dhaheen: "Wiilkiina Cali maalimahan isbeddel ma ku aragteen?" Hooyada Cali iyo aabbihii Cali ayaa dhahay: "Haa, maalimahan isbeddelkaa ku aragna waxa weeye wiilkeennu lacago badan ayuu noo keenaa, lacago badan isagoo wata ayaan aragnaa." Kaa arrinkii waxa uu kusoo biyo shubtay ninkii Cali ahaa. Ninka Calina dee markii meesha dadka tuulada u yaaceen ay meydka ku arkeen, uu dareemay in wixii la ogaaday, ayuu is yidhi: "Niyahow, adigana waa lagu ogaan karaa ama baxar baad geli kartaay, meeshan isaga carar." Marka magaaladii ama tuuladii buu Cali wuu iskaga cararo, waxa uu aaday magaalada Cadan, xaggaas ayuu u baxsaday. Booliska si kastay Cali u baareen way waayeen. Markaa waxay ka war heleen inuu Cadan aaday, kadibna waxay ogeysiiyeen booliska Cadan joogay, waxayna u sheegeen falalka uu geystay ninkaasi, waxayna abreen sida ugu dhaqsiyaha badan in ninkaa lasoo qabto, magaalada Sanca ee caasimadda ah lagu soo cesho. Markaa booliska Cadan ayaa Cali baaray. Cadan isagoo meelaha kaga gabanaya ayaa ninka Cali ah lasoo qabtay, dibba waxaa loogu soo celiyey magaalada caasimadda Sanca. Kadibna markay booliska qabteen ninka Cali ahaa way cadaadiyeen, laakiin ninka Cali ahaa waxbaba isma adkeynba, dembigiisu wuu qirtay. Wuxuu yidhi: "Saddexdaa ninba aniga ayaa dilay."
Waxa la sabab ayaad ku dishay? Wuxuu yidhi markii hore kii koowaad hub ayaan ku dilay, laakiin markaan hubka ku dilay, hubka ayaan sii iibsaday, lacag ayaan ka helay. Waxaan dareemay qorshahan inaa qorshe uu lacag ku heli karo uu yahay. Sidaa darteed saddexda ninba qorshaha hubka ayaan ku dilay oo aan hubka sii iibinayo, lacag aan kala sii baxayay, sidaa ayaana ku dilay. Markii arrinkaa dadkii tuulada ay maqleen, ciidamadii booliska way yaabeen. Waxay dhaheen ninkan nin caadiya maaha, nin fiyowba maaha, waa nin waalan. Maxkamad ayaa la saaray Cali. Cali markii maxkamaddii la saaray, maxkamaddii dil ayay ku xukuntay. Markaa ninka Cali ahaa xabsiga weyn ama jeelka ayaa loo soo gudbiyey. Sidaas ay tahay, ninka Cali ahaa ilaa hadda lama dilin, laakiin waxaa la filanaya waqti dhow in lagu fuliyo dilkiisa. Sidaas ay tahay, Cali marka qaarkood jeelka dhexdiisa ayuu ka qayliyaa, waxaana uu dhahaa sida laga sheegayo: aniga saddex qof keliya ma dilin, 30 qof ayaan dilay, 30-kaa qofna meeshaan ku qariyey ma sheegayo. Mararka qaarkoodna wuxuu dhahaa saddexdaa qof aniga ma dilin ee iyagoo dahab raadinaya ayaa jiman dileen ayuu dhahaa. Marka sheekooyin noocaasa ayuu sheegsheegaa. Dadkuna badanaa dadka xabsiga kula jira ninkan Cali la dhaho waxay ku tilmaamaan inuu waalan yahay. Sidaas ay tahay, Cali mar walba dil ayaa lagu xukumay, haddana waa dil sugo uun oo jeelka ayuu ku jiraa. Haddaba saaxiibayaal, waxaan iniiga degayaa inaad iska ilaalisaan kalsoonida saa'idka aad dadka siinaysaan, xataa dadka inugu dhow. Sababtaa waxaa jira qaar badan oo Cali oo kale ah, qorshe uunkaa leh, laga yaabo qorshe dhibaato wata inay madaxa ku geliyaan ama aad naftaada ku weysid. Marka qofkaad ku kalsoonaanaysid ka taxadar. Xataa haddaad qofka ku kalsoonaanaysid, waa inaad qofka il gaara u yeelataa, waayo kalsoonida saa'idka aad bixisid dhibaato ayaa mararka qaarkood dhici karta inaad kala kulantid. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qiisadii dilka ahayd ee layaabka lahayd ee ka warramaysay noloshii ninkii dilaaga halista ahaa ee Cali. Idinka ahaan saaxiibayaal, aan su'aalina weydiiye: qisadan maxaad ka baran kartaan? Maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga koomatiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii talo ah, isla halkaa igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxaa inaga codsanayaa sida caadada inoo ahaydba inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo like badan aad saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan u soo gelino. Siina sheergaray oo qisadan la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocana. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca asalaama.